Agaasimaha waaxda ciyaaraha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Maxamed Nuux Jibriil iyo xogeyaha xidhiidhka kubadda cagta Somaliland Samater Maxamed Cabdilaahi oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa ka jawaabay eeda uu xidhiidhka kubadda cagta Somaliland iyo wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland usoo jeediyey maayirka magaalada Burco. Waxaanay mas-uuliyiintani caddeeyeen in kooxda dowladda hoose ee magaalada Burco ay diyaar u yihiin inay ka qayb gasho tartankaasi. Maayirka magaalada Burco Maxamed Muraadna looga baahan yahay koox dhammaystiran oo buuxisa shuruudaha lagaga qayb galayo tartankaasi.
Tartankaasi waxa weeye tartanka koobka FA koobka loo yaqaano ama xidhiidhka ama koobka xidhiidhka la yidhaahdo. Waxaanu ugu talagalnay oo qorshaha iyo qiimeynta aanu marka horeba u wadnay uu ahaa in aanu ugu qabanno kooxaha heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa ka dhisan iyo heerka labaad iyo heerka saddexaad. Maanta markii aanu diyaarinay kooxaha heerka koowaad iyo heerka labaad iyo heerka saddexaad, waxay nala noqotay markii aanu dadka aqoonta u leh iyo wasaaradda madaxdeeda iyo xidhiidhada iyo inta iyaduba aanu tashi ka gaadhnay inaanu ku martigelinno koobkaa FA Cupkee la qabanayo inay degmooyinka dowladaha hoose Caanood iyo koox ku ciyaarta Ceerigaabo degmada dowladda hoose magaceeda, iyo koox ku ciyaarta Burco dowladda hoose magaceeda, iyo koox ku ciyaarta dowladda hoose Berbera magaceeda, iyo koox ku ciyaarta Boorame dowladdeeda hoose magaceeda inay ka soo qayb galaan oo ay tartankaa buuxiyaan oo sidaa dabadeetna ay uga mid noqdaan, kuna soo dhoweyna caasimadda Hargeysa. Ambabaxooda iyo nidaamkooda iyo tabantaabadooduna ay maayarada iyo bahda isboortiga ee gobolka iyo badhasaabadooda ay soo tabantaabiyaan. Waxaanu rajaynaynaa tartankaa muddaa ka hadhay, wuxuu dhici doonaa bisha lixaad 26-keeda, inay si fiican oo hufan oo shuruucdeenna iyo qawaaniinteenna khuseeya ay u dhici doonaan. Gobolka Togdheer iyo gobollada kale ee dalku way noo siman yihiin. Annagu waxaanu xaruntii dhexe, wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaruhu wuxuu wakiil uga yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland siyaasadda isboortiga dalka inuu ku hago.
Xidhiidhka kubadda cagta Somaliland wuxuu hore ula xidhiidhay isagoo danaynaya in ay Burco ka noqoto qeyb lixaad leh, maadaama la ogyahay taariikhda ciyaaraha. Xidhiidhku wuxuu ula xidhiidhay ugu horreyn maamulka kooxda, siduu ula xidhiidhayey degmooyin kaleba. Maamulka kooxdana wuxuu gaadhsiinayey fariintooda oo waraaq ahayd maayaradooda iyo golaha deegaanka. Nasiib darro, waxay kooxdii nagu soo wargelisay in maayirkoogii aanay helin, iyagoo tabanaya duruufo badan oo ay ka mid tahay in koox ahaan wakhtigan aanay nidaamkoogii dhisma ahaaneed uu hooseeyo. Markaanu intaaba samaynay, waxaa noo caddaatay in aan u aragnay in degmadii Burco kooxdii ku ciyaarsay dowladda hoose aanay munaasib ahayn, diyaarna u ahayn in ay ka soo qayb galaan. Guud ahaan dhalinyarta bahda Burco waxaan ugu baaqayaa, waxaanu diyaar u nahay in cabasho wal oo aan dhagaysanno, waxaanu diyaar u nahay in wax wal oo suurtagal ah inaanu qabanno.